Igu diimaama dafiraad igula dodaaba, wuxuu gaal ku dayaaba waa dayrta maanta. Dilaal waxaad cunaysaan intaan dunida joogaaye, dadow maqal dabuubtaan ku idhi ama dan haw yeelan. Dardaarankiisi qaado walaale, qaado dardaaranka. Waxba kama dambeynin wax Harti la dhaho, wax Dhulbahanta la dhaho oo Sayid ka dambeeyey ma jiro. Haddaad taariikhdii Sayidka taariikh garab wado, ha ku anfacda markuu Sayidku meesha ka baxa.
Waxaad ma duushaa.
Dhulbahantadan maanta waxay aaminsan yihiin hadduuna ma duushaa joogin inay taariikhda Daraawiisheed iska wadwadan karaan ama wadwadan karaan. War ma jirta sidaasi. Wixii waa la xishoonaya, waa la iska aaminsan yahay. Raggii Daraawiishtu ay dhaleen baa jooga, Caamir dadkiisii baa jooga, Xasan Nuur baa jooga, Yuusuf Dheere oo waxa weeyaan ina Sheekh Cabdille dadkii uu dhalay baa jooga, afartii binijaay joogaan. Taariikhda Daraawiish waxaanu ogolahay inaad soomaaliyeysaan Dhulbahantow oo idaan dadka ka xigsanin, aad bandhigtaan. Sayidkii waxaad wadda dheer baa u soo maraysaan inaad soo koobtaan. Sayidka awowgii baanu geel ku soo dhacnayoo geeli markaan ku soo dhacnay baanu ma ukun digaag loo dhigay baa marka waayahay baanu ukun u dhignayoo kadib ukuntii baa qalka laga bixiyeyoo sayidkoo yar oo timo bisalaa ka soo dhexbaxayoo sayidkii baanu meel dhagaxa dul saarnayoo markaasu sayidkii uu sidii geedkii u soo korayoo kadib baan dee me Sheekh Cabdillah ka soo dhexbaxayoo Sheekh Cabdillana waa abuurnayoo markii Sheekh Cabdillah haddana aanu abuurnay buu Sayid fud soo siiyeyoo sayidkii baan meeshii diinta ku barnayoo markii diintii la baray baan Taleex dhignayoo halkaas ukuntii lagaga jebiyeyoo markaas jeetana uu Ismaaciil Mire dhinac ka raacayoo deetana abtiyadii baa yidhi lama taaban karo oo markaas jeetana markaas sidaas taariikhdii ku dhacday. Markaas Daraawiish sidaas Dhulbaanta ku tahay. No, taariikhdan ummadda Soomaaliyeed Sayid Cabdille Xasan waa sheekhii lixaad weeyaan, waa sheekhii shanaad weeye intaa caadi u fadhido. Toddoba aabbo oo ka horeeya baa tiirka ummaddan Soomaaliyeed ah oo Sheekh Cabdille iyo Sheekh Xasan Nuur oo midhan maraysa. Calan dadkii ugu horreeyey ee taagtay ee qalaafaha maanta baagiri ay degan yihiin dadkii ka taagtay weeye calan. Ragga calan ka taagtaanuna Ceel Cad iyo Booq ma maqasho. Dad calanku marka u taagnaa oo diinta Islaamka wax lagu xukumo oo ka weyn wax ma jirto. Xaq iyo baadil ku kala soocay qarnigii 19aad, Ingiriis iyo rayid iyo Soomaali ku kala soocay, wax yar oo kama dhigi kartaan soo duuduuban. Daraawiish baa tihiin. Inuu Sayidku noqdaa nin ogaadeena wax dhiba ma laha. In janaraallo iyo dad dagaalama iyo halgamayaal idinka soo baxaan waa wax normaal ah, laakiin taariikhdii Daraawiishnimo waxa buugga ku qoran waxaan ahayn baa walaalayaal isticmaalaysaan oo qarafaad ah. Haddii ogaadeen macaarad lahayd, idinkuna macaarad baa lahayd, ma diidi kartaan. Haddaad macaarad lahayd oona macaarad lahayn, haddaad Ismaaciil Mire lahayd oona Sayidka lahayn, sababaa nooga xigsan kartaa ma jirto. Annana waa ina gumeednimo adigoo meel iska fadhiyo naga xigsan inaanu kula soo doono noon kunaan anaga ku xukumayni anaga waa ma dhacayso. Laakiin kaama yeelayno wax annagu aan kaa dhowrayna inaad adigu nagu dhaqdhaqaajiso ood nagu dul taariikhaysato. Dee ma aqbalayna inaad ir dad dhiig iyo dheecalana naga gardarraanina. Haa, adiga haddii aad firi adig waxay kuugu badisaa sida caadigaa inaad isku keen waddo ood Sayidka ka dhigto in adeerkaa oo Ismaaciil Mire in adeerkii ka dhigtid oo aad dowlad waddanka ka soo shaqaysay ka dhigtid ood adigu qayb ka ahayd aad ka dhigtid oo aad bahasha ballaadhisid oo aad gogosha weynaysid ood meelahay joogtay faroonbalad weyne ilaa iyo Dawanle. War Xabashidii ma sheegaysid Boqor Minilig inuu jabiyey, ma sheegaysid in waddanka Sayidku ka dhashay Xabashi iyo gaala qabsan kari weyday, ma sheegi kartid, ma sheegaysid Sayid markii la waayey kelmaddiisii "Wardaarood Ismaaciil mu ogaad dabin ka hoos yaale, war waa niman daboolmayoo qalbiga dabac kaaga yaal, war waa wixii dabaal degay anuu gaali soo dilaaye, waa wixii durbaansanahayeen dirkuwii nixin igu diimaama dafiraad igula dodaaba, wuxuu gaal ku dayaaba waa dayrta maanta. Dilaal waxaad cunaysaan intaan dunida joogaaye, dadow maqal dabuubtaan ku idhi ama dan haw yeelan." Dardaarankiisi qaado walaale, qaado dardaaranka.
Waxba kama dambeynin. Wax Harti la dhaho, wax Dhulbahanta la dhaho oo Sayid ka dambeeyey ma jiro. Haddaad taariikhdii Sayidka taariikh garab wado, ha ku anfacda markuu Sayidku meesha ka baxa. Kuma anficin, sowmaa? Sayidii inoo daa, waa madaxweyneheenna. Waxaad iska odhanaysaa say u joogto Ogaadeenka ma ammaanay. Iikan Maxamed Siyaad Barre 21 sano taliyey oo Mareexaanka ammaanaya. Waxaan kuu keenayaa isagoo Isaaq ammaanaya, isagoo Majeerteen ammaanaya, isagoo oo waxaa weeyaan Ogaadeen ammaanaya, isagoo oo cid walba ammaanaya. Maxamed Siyaad Barre oo Mareexaantada aya ii keen. Leadershipku saa uma shaqeeyo, walaalle. Reerkiisu waa buddhigga. Wax hadday taraan abaal uguma u qabo, hadday fallaagoobaanna cidna uma dhaxayn, isaga dhirbaxa ku dhufanaya bac. Intaa ogaada. Marka waxaad daydayaysaan Sayidkii oo Ogaadeeney, Ogaadeeney, Ogaadeen. Maxaa afar jenaraal buu afarta gees ka taagay ilmaaderadii wala jifo hoose u ah. Kadibna dowladda waa ballaadhiya from Dawanle ilaa iyo Beledweyne, ilaa iyo Imey Bari, ilaa iyo waxaa weeyaan Daale iyo Surad, ilaa iyo Ayl Daawad iyo Ayl Baday, from Qandala Boosaaso. Waa ninkii kula dhigtay waxaa weeyaan ninkii la odhan jiray Botana. Botana, Botana waa ninkii heshiiska la saxeexday ee Cali Faahiye Geedi iyo Kenedid ku yidhi 24 saacadood gudahood waa inaad ku soo daysaa Cali Faahiye Geedi oo markab saaran oo Boqor Cismaan uu Talyaaniga u dhiibay. Mujaahid, mujaahid dhalay buu ahaa. Mujaahidnimadana ka awow ka awow buu ka keenay. Annana maanta mujaahidiin baa nahay. Today baan mujaahidiin nahay. Mujaahid hadda ani ma duushaa mujaahid. Taariikhda ay qori doonto. Mujaahid baan mujaahid, mujaahid TikTok miyaa talow? Maya, soo dagaalamay baan ahay, gaala la soo dagaalamay. Haddaad mujaahid TikTok ii taqaanaan, Ogaadeenow walaalle, ninka keliya oo waddanka oon baabuur lagu wadan karin, wax aliyaala waxay agab ay on la fashay ninkii u gacangeliyey weeye Maduusha. Waa mujaahid, mujaahid dhalay uu la siyaasi ah ninka waxaan ahay
Sheega
ya.
In lagugu sheegaa fiican dee inaad adigu isku sheegtid ma dushaayow.
Sayidku waa sheegi jiray marmar. Sayidku waa sheegi jiray, gabayo dhan buu isku sheegay, walaal, ma garad Sayidku.
Maya, Waxaad noo sheegtaa meeshaad mujaahidka ku tahay, waxaad ku tahay noo sheeg.
Ya.
Mujaahidka ku tahay ee aad mujaahid ku tahay noo sheeg bal.
Mujaahid waxaan ku ahay taariikhdii mujaahidiinta dhan baaban ilaalinayaa ee Laascaanood in lagu soo koobiyo Taleex la doonayo, taasaaba kow kaaba.
Adiga ma cid baa kuu diiday ma dushaa?
Dhulbahantaaba intay caadi isaga yimaadaan waxay ku leeyihiin Daraawiishi Taleex bay ahayd. Ismaaciil Mire waxba dhinacna uma dhaaftaba. Waxaas ma markiiba daraawiishnima ama dowladnima waxaas?
Maya, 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 fiiri, Soomaali kale haynala aadine, Ugaadeen iyo Dhulbaante iyo maxaan ku dhahdaa Majeerteen iyo adigu Soomaalida kale barkeed oo weliba in koobana baa Daraawiish, magaca Daraawiish iskale.
Allah Ilaahay dad lama caasiye, deris Abgaal baa dabaaldegaya muufaha miyaa duhur la gaadhsiiyey? Maxaad ka odhanaysaa?
Waan ogahay taana, waa dadkaan ku leenahay waa ka mid.
Sow maa Akisho mooye hadday uunka cidi joogta, maxaad ka odhanaysaa markii Akisho lifta la siiyey, inta kaloo dhan la yidhi waa kalaab yaa?
May maqli ma dushaa?
Haa.
Wixii Daraawiish halgamay ee magaca Daraawiish lahaa ee beel kasta ha noqdo ama reer kasta ha noqdeene halgamay Wax caawa maxaan wax caawa miyiga maxaan ku rahdaa laga
Abgaal soo Daraawiish. Ii kaadi, maya. Abgaal ina ay Daraawiish yihiin oo raggii khataraha ugu badan waa reer family ehludiina weeye. Abgaal rag waaweyn oo Daraawiish ka soo dhex muuqday iska badaaye. War jifadii maxay ahayd Aadan Caddow ka dhashay? Soo qoro ina ay Daraawiish ahayeen, moogtii.
Majority iyo minority ka hadal.
Dee majority iyo minority haddii la dhahana reeruhus ay u kala badan yihiin, ma jirto Ogaadeen markaa cid ka badan iyo Abgaal, labadaasaa majority-ga qaadanaya. Reer waliba gurigiisu
Saldhigga iyo maxaan ku rahdaa, fiiri.
Saldhigga haddii laga hadlo majeer saldhigga iyo taliska ciidanka haddii laga hadlayo, toddoba xarumood meesha Ogaadeen uu ka leeyahay waxaa weeyaan Daar Balaayo, Biyo Kulule, waxa weeyaan meesha la yidhaahdo Awaare, Dig, Shilaabo, toddoba xarumood meesha kaga yaalaan, hal xarunna buu qabaa Dhulbaanta Taleex.
Saldhigga iyo taliska iyo Dusha. Waxa weeye horta qofku taargetkiisa iyo hadalkiisa inuu caddeeyaa fiican. Waxaa halkaa kasoo ka dhex muuqatay ama hadalkaaga ka muuqata inaad u diidan tahay Dhulbahantee Daraawiish inay yihiin miyaa? Macnaha saasuu dhacayaa miyaa? Waxa weeye markii Daraawiish ay dagaalamaysay ama maxaan ku dhahdaa sayidka oo maxaan ku dhahdaa Dhulbahanta abti u ahaa, markay dagaalamayeen dagaalka ku jireen, Ugaadeen muxuu muuqan waayado sida Dhulbahanta taariikhdu u xustay uu xusi weyday?
Ma Yuhuudaa tihiin? Ma maqashay? Waryaa, waaya, iga jawaab. Waryaa, ma yuhuudaa tihiin? Yuhuud soo Farmaajo ma ahayn Dhulbahanta abti uu ahaa? Idinkaa lahaa marka dowladdii Farmaajo.
War may maxaad u muuqan weydeen baan ku leenahay dagaalkii Daraawiishtu ay ku jirtay xagga taariikhda Dhulbahante ay ka xustay Ugaadeen maxay xustay?
Haddee waa kan hadda cajalada maanta aan kuu shidaya, Koofil baa ugu weynaa wax la dilo, gabaygii ugu weynaana anaa ka tiriyey. Saddexdii abaanduule ee watayna Koofil xabadihii Daraawisheed buu ku dhintay, xabadihii systemkaygu ku dhintay, systemkaygu ku dhintay. Cali Gabayre, ii kaadi walaale, ii kaadi, ii kaadi, may maqashaa?
Si wacan.
Waayahay, Cali Gabayre ayaa dilay. Cali Gabayre Hawiye yaa haystaan, yaa dilay Cali Gabayre? Yaa dilay?
Waa la garanayaa.
Yuu ahaa?
Ninka dilay soo maaha?
Haa.
Nin Dhulbahantaa Caligeriyu ahaa.
Yaa loo haystaa marka hadda?
Cid kastaa loo haysto, I don't know.
Maya, yaa loo haystaa oo marka laga wada hadlo huis yaa dilaa la dhahaa? Dhulbaanta maartay oo hal keliba may dhegaysin kartaa oo dhahaya Abgaal awi oo dhahaya Dhulbahantow Cali Gabayre naga disheen, ma haysaa meelay ku qoran tahay?
Ma maqlaysaa ma dushaa?
Haddaan raadiyo waa helayaa, haddaan raadiyo waa helayaa.
Waayahay, waaye, su-aashan iga jawaab. So ika jog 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 jog, meel yaro fiican baaba ka tusay. Maya, su-aasha intaan la gelin ii kaadi, anaaba u haya, ii kaadi waayahay, ii kaadi, ii kaadi. Maya, ii kaadi.
Waa nin Darwiish hadalkiisa dhegeysta adeer, waad ku khasban tahay.
Ah, meel yar baaba kaa tusayaaba, ii kaadi walaalo, haddaynu horta.
Hal su'aal iisu, hal su'aal. Ma maqlaysaa ma dushaaw?
Haa.
Waxaan aad ka hadlaysid meel wanaagsan aynu kaga hadlayno, qol dhexdhexaad ah soo baxa.
Daraawiish kamaba wada hadlaynaba, idinkoo un baaba isxiijinaya.
War waxa iska daaya, soo baxniyow.
Walaalow dhegayso, su'aal yar haddii aan laga dhegayso, dhegayso.
Aniga qolka yara la isturtuuraya iska daaya, soo bax inaadan. Waxaan aad ka sheekeynaysid hadday wax soo bax.
Horta si fiican Aan isdhegaysano walaale.
War wax maxaan ku dhegaysanaa qolka yara la
Dee soo bax in adeer, waa soo bax, waa xaydee ninkaas.
Soo bax maxay tahay marka? Halkaasi Dhulbaanta.
Baxniyow.
Ma Dhulbahantaad la aadi? War annagaa saarana ninka iska dhaliniyo oo hadal.
Soo bax maxaa la yidhahdaa marka? Nin baan maanta dhagogoosada, ninka way u ceebaynaysaa.
Ayaa halkan ku xidhnow marka waaye meel.
Farmaajo soo bax miyay maraysaa bahashaani marka? Fiilada ka soo bax miyay maraysaa?
Maya, inaad meel qol yaroo isku ilaalinayso
Ah.
Inaadeer haddii
dadka la tuurayo baad ku dhex nooshaa inaadeer, laakiin kuma noolaanaysid.
Fiilada ka soo bax miyay maraysaa markaa maanta yaa?
In adeer meeshuu sheegaya u raac, waa idin dhegeysanaya ane.
Maya, dee maxaa keenay sheekada soo baxda? Maxaa keenayaba?
Dee maya, halkan kama hadli kara, nin isuba maaha ninku miyaa?
War annaga maanta o dhan Darwiish baa googoosanayay, nin halkan darwiishnimada isla dhinac ka fuushane, maxaa keenay marka? Waa yahay soo bax.
Soo baxda adu ma naag yar baad ahaydoo guri laga saaraya? Maxay tahay soo bax?
Bismillaahi araxmaani araxiim, ilaahu hana waalin. Nimayow dhegeysta.
Ninkaasaba hadalkii ku soco.
Yaa.
War ninkaasaa hadalkii
Ah.
Maxay ugu muuqan waayeen Daraawiishta?
naga xumeeyey.
Su-aasha garaad ka jawaab, aragtay wax kale markaa maxaan dayso.
Haa, meesha niyo waxa weeye haddii aad qorto
Innagu taariikhna waan aqoonay.
1900 Ii kaadi.
Waa la hayaa. Marka
1913-kii haddaad hadda qorto, may maqashaan? 1913-kii haddaad hadda qorto, waxaa kuu soo baxaysa dilkii Koofil iyo Sayid Cabdille Xasan iyo gaalo oo dhan oo ka cabaadaysa.
War ninka yaa tuurtuuraya de, ninka yaa tuurtuuraya?
Askarigu marka Askarigu inuu wax dilo waa loo qortay. Madaxweynuhu wax ma dilo.
Askari hadda ay ku caddahay oo la odhanaya askari hebel baa dilanay ma jirto. Sheegashada Ogaadeenkuna way sheegtaan, Dhulbahantuna way sheegtaan, macna maba samaynaysaba waxaas. Ma garateen? Waxaas hadday samaynaysa Soomaalidii istishay xilligii Siyaad Barre, nin walba ninkii dilay baa loo raaci lahaa. Boqolaala nin baa la yaqaanaa ciddii toogatay. Siyaad Barraa naga dilay baad noqday. Diyaaradda Siyaad Barraa meel saaray. Goorma Siyaad Barre injineer noqday? Inaa lillahi wa ilaa raajicuun. Yaa marka nimanyow soo bax wax la yidhahdaa ma jirto. Taariikh haddaad haysataan halkaa imaada. Anigu waan yururaa, waxaaba la yaab laba. Nimanyow, annagaaba horta idin doonaynaba Dhulbahantow inaanu afarta binijoo idinka soo xidhno oon gabayadii la idinku garaacay iyo Dhulbahanto oo gabigiisuba waxa weeyaan Ingiriis magan galay iyo 20kii sanaan idinka tagnay wixii aad isu difaaci weydeen su'aalo badan garaadkii oo halkan waana la gumaystay markuu sayidkuna dhaafay.
Fiiri, ma dusha ma dusha Ma dushaa
Sababta oo ah cidda gardarrada wadaay waa idinka. War annagii baaba annagii madaxweynihii dhannaa ahayn ee waddanka ugu ballaadhan ee lagu daraawiishaynaya lahayn. War Ogaadeen iyo Dhulbahanta midkee dal badan? Taleex baa la isla tegayaa.
Wararta sax
Iikaadi Taleex ma ogtiin qabyo inay ahayd markii daraawiishta lasoo weeraray oo 1918kii la dhisay? Ma ogtiin? Gabigeed waa 2 year bay jirtay maalintii lasoo weeraray. Xaggee Daraawiish ku shaqaynaysa? Hal xaruna Dhulbahanta ma lahayn. Toddoba xilligaa Daarbalaayo waxay dhisan tahay 1901dii baa la dhisay. 17 sanay daara dhisan yihiin. Markaasaa Taleexoo 2 sano dhisnayd baad ku doonaysaa taariikh. No, xitaa rinjigii lama marinin. Ma walan tahay adigu?
Hadalka soo koob inaadeer, hadalka waynu googoosanayne. Horta ma dushaayo caawa hadal saad u hadlaysid markaan qiimeeyo saxdii ma tahay horta mise ma tiid caawa?
Haddii la yidhaahdo Daraawiishida Ogaadeen bay saxdii lama aamiya.
Maxaad ku keentay inaad tidhahdid Dhulbahanta maxaan ku dhahdaa Ingiriis buu hoos gala? Taariikhdii ku hoos galay si maxay tahay?
Dee waa Wuxuu ku hoos galay markii Daraawiish meesha ay ka baxday ciidamada ugu awoodda badan, maadaama ay ogaadeen ogaadeenkii waa isdifaaco, front line ku tegey. Dhulbaantana waa isdhibay oo Laascaanood caarsha dheeraa qabsaday.
Haye.
Laascaanood oo tuulo ah Habar Jeclaa qabsatay. Garaad Jaamac baa duuban maanta oo markii dagaalkii hadda Gooja Cadde u socday leh 20 sanana Daraawiish baa noo gurmatay oo Daraawiish baan haynoo gumaysi maanaan arag. 20 sano oo ay Daraawiishi sii maqnaydna waxaa weeyaan gumaysi baana ku dhacnay oo waxa weeyaan rayd baana qabsaday. Annagana waxaanu kuu haynaa iyada oon isku riiqsannay oo rayidkii huwan baan ogaayoo dagaal kuma hagaagtaan Isaaq isugu gabyayo iyada oo nala leeyahay baanu haynaa. Waxaa weeyaan intaan dowladda Yurub Isaaq daawo ula yeelay danabada ogaadeen intaan dabin u qoolayay calina waa doqon lahaa daar intaan geliyey dab unbuusan nagu shiday sidii dago ulaaqdaayo dayax iyo cadceed lama dado waaba daalacana ragna lama dafire reer subarqaata dunidii. Inkaste oo damiin iyo nin raga daaduf lagu sheegay hadduu darajo kaa fiican yahay waan la dadahayni. Taariikhda diiwaangeli waxaa diida oo idila dabalaarsi waxaa laga dhaxlaa dibu hayaankan. War misaan ka daayay lahaa duulku waa nacab.
May maqlin May maqlin.
Waan dagaalanay annagu inaad ir haa.
Wareedhe, haddii haddaad dagaalanteen sayidku maxaan ku dhahdaa magan Dhulbahante uma yimaadeen oo iskuma hadleeyeen.
Haddii adigu taariikhda waxaad ii sheegtaa waaye ii kaadi, hal su'aalaan ku weydiinaya.
Hadduu
Ii kaadi, ii kaadi. Maya, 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 ii kaadi, su'aal baan ku weydiinayaa.
Sayidku markii maxaan ku dhahdaa Ogaadeen uu aamini waayey.
Magan magan maxaad magan maxaad magan magan Ii kaadi, ii kaadi. Magan dad ma magan gelisaa?
Ma anigu?
Maya, magan qof magani qof kale ma sii magan gelin karaa?
Sidee macnaha hadalkaaga caddee.
Tusaale, magan waxaa la yidhahdaa qof mas-uul laga yahay oo aan baawar dhan aan lahayn. Okay, marka aniga hadda caawa haddaad gurigayga timaado ood magan ii tahay, aniga dad aan doonayo ama raadinaya ama aan dil rabo, adoo magan ah adiga miga kaa magan geli karaan?
May maqli.
Su-aasha iga jawaabdii.
Kaaga jawaabay dee, magantaan kaaga jawaabaya.
Haye.
Sayidku markuu Berbere ka soo degay ee cashuurta la weydiiyey ee uu arkay dalka Soomaali oo dhan buu sidaa u dhex maray oo eegay. Ogaadeen hadduu wax ku ogyahay, ogaadeen hadduu wax ku ogyahay wuu joogi lahaa.
Xaggee ku qoran tahay?
Dhegaysadee, Dhulbahantuu sahansaday oo la degay oo macallin u noqday oo soo dhoweeyey, daraawiishna u noqday, daraawiishna u noqday, kadibna difaacay, dagaalkii la galay ilaa Ingiriis hooyadii wasay, ma garatay, koofi dilay. Maxay ahayd Afrika meel la duqeeyo waxay ugu horreysay Taleex. Marka Xageebaa taariikh iyo magan iyo mu'aado? Hadduu Hawiye wax ku ogyahay, Hawiyuu aadi lahaa. Mareexaan hadduu wax ku ogyahay, wuu aadi lahaa.
Oo sooma oo sooma aadin.
Ogaadeen hadduu Ma aadin adeere, wuxuu deganaa Daraawiish iyo SSC.
Yaa deganaa Daarbalaayana?
Waxaan ku idhi meeshuu ka duulayay
Daarbalaaya yaa deganaa? Majin baa deganaa?
War Dalka meesha Maraykankaad aragtay hadda ee dunida haystaa afarta qaaradood.
Anigu maya, anigu su'aal baan ku weydiinayaa.
Dalka meeshuu uga talinayay.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Xeryihii ciidamada ma taqaanay ee Soomaaliya?
Haa.
Se waa taqaanay, soo maa?
Haa.
Guri Mareexaan qaar ma ku yaaleen?
Ilaa adeerow, dee hadalka meel lama saarnaado.
Maya.
Meel
Dee maya, aniga su'aal baan ku weydiinayaa. Xeryihii ciidamadii dowladdii Soomaaliya meel kastoo Soomaali tahay mayna ahayn?
Haa.
Xamar ciidan ma kulahay dowladdii Soomaaliya?
Haa.
Sayid Cabdi marka Maxamed Siyaad Barre ma magan buu u ahaa Abgaal? Ilan waa guri Abgaale, waa maha ayaga waad maqashay wax badan.
Maya.
Haddee sayidkuna magan muunan ku ahayn, xeryihiisuna sida Siyaad Barre meel walba ku yaaleen oo Ogaadeen bay ugu badnaan. Toddoba saldhig buu ku lahaa Ogaadeen, janaraaladii ugu waaweynaana waa u joogeen. Guri Dhulbahantana cidduu doonana uu ku magan gelin jiray, cidduu doonana waa ku dili jiray. Carar beeni waa kaas.
Aynu hadalka kala qaadanay. Markuu soo degay ee wadaadkaasi Berbere ka soo degay ee Ingiriis yidhi cashuurtii baa lagaa rabaa, ee uu lahaa maanaa lay siinayaa mise idinkaaba iga rabaa, ee lalahaa adaa lagaa rabaa, ee uu ciidda garaacayay, dhulka ku garaacayay, gebagiisa ku jirta, waxa weeye dalka meeshuu ka difaaci lahaa ee uu fadhiisan lahaa ee difaaci karaysay dalka uu eega, ma garatay? Waxayna noqotay SSC iyo carrada Daraawiisheed iyo Dhulbahante. Taariikhda indhaha lagama rido in adeere annagu Ogaadeen waa walaalahayo.
Markaas waxaadna leedahay dadka waxaa wax magan gelin karay uun Dhulbahanta baa magan gelin karay, sodadaad saa maaha?
Dee qof jiraan ahaayo macnalahoo wax iska celin karo oo gaalkaasaabaan u badheeray, aadan weligaaba u badheerin adugu.
Waaye, su'aal baan ku weydiinayaa marka. Cali Dhuux maxaa u magan gelin weydeen? Dalkiisa waa ka cararay.
Haya.
Dee haye, maxay tahay? Cali Dhuux maxaa u magan gelin weydeen? Rabbi haddaad cararto ood carartood cadama waxay dhahda rabbi oo ku caynsha iyo anoo ku cafa mooyaane walla caafimaadkama fadhida. Cali oo Buhoodle way u magan gelin weydeen Cali Dhuux? Taa iga jawaab. Oo u rafaaday, dhibaato waa ula kulmay.
Cali Dhuux isagaa magan loo ahaa, annaga magan nooma ahayn dalkan adeer isagaa
Laba nin ninka carara waa idinka dhacay markii, waa idin sii daynayaa markii way hore u socda. Adkaatay tani, walaale.
Ma duushaayo?
Ee.
Inaadeer, horta waan ku salaamay, si kaliilaa baan kuu salaamay, ma garatay? Halow.
Aa, daraawiishtii baa koob
Maya, dadka ka baxayso daaroodka aad kala gurayso maalinta iska
Ma duushaayo?
Ma iska daysid inaadeer, ma daaroodka
Ina adeero gacaali, soo ma fiicnid?
Yaa.
Horeere colaad ha u samaynaya.
Soo ma fiicnid, in adeero?
Aa, maasha Allah, inaad maasha Allah.
Maasha Allah. Nin horta nin waxaa tahay abwaano weyn oo la wada yaqaan kowdhe.
Hay.
Marka waxaa waay nin horta khayr Ilaah ku sii, waa noo faa'iideysa wax badan.
Aad iyo aad.
Wuxuu kuu faa'iideeyey waa beene.
Wax badan buu noo faa'iideeyey, waa kuu sheegi doonaa Daraawiishta isiga. Haddaa xanaaqsantihiin waxoogaa dib isku dhiga.
Dee taariikh ma duushaa, ma qori karo inaad ergacaliyo. Taariikhdu way qoran tahay, waana wax hore loo qoray.
Ina adeer
Dooda khaldan baa waxaan rabaa. Dhulbahante Ogaadeen miyaad ka badan tahay? Waa maya. Xarunta bartamaha qoraxay ku taale een weligeed cid kale ayna ku noolaanin ma ka dad badnaan kartaa? Maya. Dhulbahanta Ogaadeen kama badna. Hadday doodiinnu tahay Guraasiya Iljeex baa maalin mucaarad noqday, waa aftir 1905-tii ayaa Daraawiish la aasaasay. 1913-kiina dagaaladii oo dhammaaday baa Gondogooya dhacay. Maalintaa mucaaradka ay noqdeen, adna mucaarad baad lahayd. Caligeri oo dhan iyo reer Hagar oo dhan iyo.
Dhammaanba hadday doodu tahay Ogaadeen buu sayidku wax ku yidhi, Dhulbahanta aan shir shoora ahayni ma jiro. Haddii aad daliishanaysaan kuwa diinta hooyda u noqday yaana shir shooraa leh, xaggan kalena way aadaysaa uno. Soomaaliba waa midaan shida iyo midaan shideeyaye, shiil baan wadnaha kugu ridi shuqda weligeedu, adiguna shir shooraad u tahay shidhada maantaas. Miskiin baa tahay, shir shooraa baa lagu yidhi. Okay, muxuu shir shoor u xanaaq waayay? Shaqada looga faayeeri waayay sayidka hadday ciid u talinaysa. Isku ciyaarayaa meesha. Yaa ka hadhay meesha? Khaalid miyaa maqan shir shoora marka laga hadlayo? Hayaag hay, Dhulbahanta waa shir soore. Geelaas buuraha fadhiya iyo maxayga shalabood berriba waan ka soo shamin. Haa, shiqibi yahow, waxaa lagugu nacay shaqbad xumidii iyo harti dhan buu ka xidhay. Shiqibi yahow, waxaa lagugu nacay sharaf liidii. Shaqfadliidu waa waxaad u tidhi shuun hartaanahay ee shiil baan wadnaha kugu ridi shuqda weligeed. Soomaaliba waa midaan shiday iyo midaan shideeyey, adiguna shir shooraad u tahay shirada maantaas. Dadka ugu tirada yar, ugu tamarta yar baa tahaa la yidhi. Maalintaasaa la diidi lahaa haddii wax la diidayo. Waxaad maalintaa diidi weyday eed odhan weyday shir shooray Daraawiishtu ku dhisan tahay oo Daraawiishba waa shir shoore, saa dar majority baa nahay, maxaa u odhan weyday? Soomaali weyn baa laga hadlay, dhibic baad ka tahaa lagu yidhi. Marka haddaadan maalin iikaadi maalinta haddaadan ka jawaabin, maanta qarnigii 19aad ogaadeen baa Dhulbahanta ka badnaa lagaa yeeli maayo. Doodaadu hadday tahay sayidkaa Taleex fadhiyey, walaale, xaggana waa fadhiyey uun. Sayidkuma dhagax meel yaallaa? Xarunta Qoraxa isagaa ka telinayey, Tabiya Kul isagaa ka telinayey, Imi Bari isagaa ka telinayey, gurigiisii iyo Shilaaba isagaa ka telinayey, Beled Weyn isagaa ka telinayey, Dawanle isagaa ka telinayey, Jigjiga isagaa milig ka telinayey.
Saldhig yar oo martaga wax weyn maahe, saldhigiisa xaguu ahaa ninka?
Saldhig yar su-aal haddaan ku weydiiyo, Dhulbahante
Meeshii ugu horreysay ee diyaarada lagu soo weeraraa Taleex bay ahayd ee isagoo jooga weliba.
Mayna ahayna guri Ogaadeen, guri mayna ahayna guri Ogaadeen guri mayna ahayna guri Ogaadeen bay ahayd, walaale.
Dee ma ahayn.
Haddii walaale waa kan adigu cirshiidaya Midhashi meel geeye. Tuudhayna waa guri Ogaadeen, shilna guri Ogaadeen bay ahayd. Waa galbeedka Cerigaabo, Midhashi wiilal baa geliya 7 25 daarood baa ku yaalla. Meel aad u fakaraysaa ma jirto.
Ceergaabaha.
Weerarki Cerigaabo galbeedka ka aadso dhaxro Ogaadeen soo maaha? Ilaa iyo baddaad ka gaadhisay soo Jibraa'iil maaha oo afar tilma baa geri mid kamid halkaa ma degaan? Ma adigu baa istirsada oo niman xeel kula Somaliland ka soo baxa maa?
Calaa ayi kulli xaal, ma dushaa waxaad leedahay miyaad, maxaan ku rahdaa, Daraawiishi Ugaadeen bay.
Taleex walaale, fiiri, Taleex waa markii Bahgari la soo baabi'iyey uu dagaalkiisii soo gaadhay.
Hadalka halkiisaa lagu tagaaye, warkaaguma saas ah?
Yaa.
Warkaaguma waxa weeye uu biyo dhacaya, maxaan ku rahdaa, Daraawiish Ugaadeen bay ahayd?
Walaale, Daraawiish haddii aad doonaysid hal arrin waaya, dowladdii Soomaaliya yay ahayd? Dowladdii Soomaaliya yay ahayd? Yaad u taqaanaa?
Soomaali oo dhan.
Haddii dowladdii Soomaaliya, maadaama aanu Maxamed Siyaad Barre abti u ahayn, ay dowlad Ogaadeen ahayd, Daraawiish dowlad Dhulbahantay noqonaysaa, maadaama wiilka abti u ahaayeen. Haddii waxaa weye dowladdii Soomaaliya ay Mareexaan uu leeyahayna, Daraawiish dowlad Ogaadeen bay ahayd. Meel laga mari karaa ma jirto. Haddii kale inoo kala bedela, idinkuna ku yaacataa, anaartana ku yaacno. Haddana tii Farmaajana qaata, idinka abti u ahaa 6dii sane hadda ahayd la taga Dhulbahanta taaba jiita.
Dhegeyso.
Xitaa jarannada idinkaad ahaydeen. Ismaaciil Mire meeshiisii qaar baa taagnaa, wiilkii ugu sarreeyey ciidamada wata Dhulbahantu ahaa. Ma annagaa jileec naga dareenteen?
Adigu Etoobiyaad ba gashay, Daraawiishna Soomaali weeyaane, Soomaali weeyaane. Adigu Etoobiyaan baad tahay, maadaa Soomaaliga ma dushaayo? Ilaa caawa waanu kaa warwareegaynaa inaad
Walaale, dagaalkii koowaad ee Daraawiish ay ridda 1901, waxaa weeyaan bishii March 12-keedii, Daraawiish xabadeedii ugu horreysay Xabashi bay ku dhacday. Gebigeedana waddankaa laga tilaabay, boqor Milina waa la afbiyey, lijiyaasi baa nolo dhibay, warqad cad baana laga seexday, xad baana kala samaysanay. From 1953-kii ka hor, Xayla Silaase ka hor, qof Xabashiga damba lama arag. Weligeedna waddankaan Xabashina ma gumaysanin intuu sayidku joogay, Ingiriisna ma imanin. Xitaa kadib 1953-dii ka hor Xabashi iyo Ingiriis midna ma soo dhigin.
Haddaad laakiin ka hadlaysa jidka adari loo maro, haddaan laga ugaadhaban guraasi eljeex waa la qaban geeshka maanta. Dee Rabbi oo ku haddaad cararto ood cararto ood Cadan wax weyn dhaafto, Rabbi oo ku cayshiy anuu ku cafa mooyaan, walla caafimaad ku fadhiya Cali oo Buuhooda. Taasay la mid tahay. Guraasi eljeexna ma joogi karin Qabridahar iyo Dhagax Buur. Carar bal wakaasi hal doodaygeen. Waxaan kaala hadlay